Munaasabaddan ayaa ahayd munaasabad dhiirigelin iyo mahadcelin loo celinayo dadkii soo abaabulay islamarkaana hirgeliyey maktabadda guud ee Garbaharey ee laga furay deegaankaasi. Dadka soo abaabulay furitaanka maktabadda guud ee Garbaharey ayaa waxa ay sheegeen in isxilqaan ay ku dhiseen. Cabdinaasir Ibraahim Guuleed, agaasimaha guddoonka iyo guddiyada golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya, iyo Cabdulmajiid Cali Cabdulaahi, agaasimaha maktabadda, ayaa ujeeddada munaasabaddan iyo maktabadda qaabka lagu dhisay ka warbixinaya.
Garbaharey waxay ahayd 10kii sano ugu dambeysay sistamkeeda waxbarashada kor buu usoo kacayay. Waxay noqotay oo ay ahayd Jubbaland kaalinta koowaad muddo dhowr sano ah imtixaanadii qaranka ee la qaaday intii manhajka imtixaanka qaranka la mideeyey. 10kii sano u dambeysay marka sistamkeeda waxbarasho maadaama uu tartan ku jiray oo laba iskuullada ka jira meesha ay tartamayeen, oo sanadkan markii iskuul kaalinta koowaad heer fiican imtixaanka qaranka ka galo, kii kale sanad kale meeshuu kii kala galay kasii fiican uu sii galayo kor usii socdaan, inay u baahan yihiin marka dhalinyaradii iyo macallimiintii iyo dadkii iyo cuqaashii intellectualska meesha joogay inay helaan meel ay research ku sameeyaan.
Maktabadda cid kasta waxaa weye hadda way ka warqabtaa. Heer waxaa jirtay yacni fikrad base waxaa weeye ay ahayd oo qof fikrad qalbigiisa ku jirta base ay ahayd. Dunida waxaa la yidhahdaa wax kasta, shay kasta oo dunida waxaa weye la sameeya ka bilowdaa, yacni fikir buu ka bilowdaa. Waxaa la yidhahdaa thought leads to feeling. Qofka fikradda waxay u horseedaa dareen qofka inuu ku dhaliso.
Qaar ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka labadiisa aqal ayaa u mahad celiyey dadka soo abaabulay islamarkaana si isxilqaan ah ku dhisay maktabadda guud ee Garbaharey.
Waxaan rabaa marka inaan dhiirigelin ka dhigano assignmentii aan qaadano dhammaanteen ay noqoto magaalo kasta oo la gaari karo oo dalkan ku taala kacaankaanu inuu noqdo kacaankii 30-ka sanana haystay burburka kacaankii bedel lahaa.
Soomaaliya lagu tartamo waxbarashada. Haddii buugaagtii la helo la akrinayay, maskaxda way kobcaysaa, garaadkaa kobcaya. Meeshii markii hore aan ku tartamaynay lacagta iyo ma aragtay waxyaabaha la isku dilo, hadda waxaan bilaabaynaa inaan ku tartanno aqoontii iyo maskaxdii. Maskaxda marka ay kobacdana, horumarka adduunyada ay usii socoto iyo meelo kasii fiican baan gaaraynaa.
Aasaaskii iyo taariikhdii ay soo martay maktabadda Garbaharey oo ah muxuu ahaa dadkii ka soo qayb qaatay in abaalgudkoodii iyo mahadcelintoodii la siiyo, taasoo keenaysa dhiirigelin u noqonayso waxyaalo badan oo dalka loo qaban doono. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay dhallinyaradii qabanqaabisay ee soo aas-aastay barnaamijkan oo ahaa maskaxdii ka soo maaxatay in ay maktabad u sameeyaan Garbaharey.
Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa dadka Soomaaliyeed waxay si isxilqaan ah markaasi ay ku sameynayeen goobaha wax ku oolka u ah ummadda Soomaaliyeed si ay markaasi wax uga faa'iidaan. Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.